Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamay dhammaan inta igu xiran iyo inta i daawanaysaba, aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa buskudka ujeedaan quruxda badan. Markaa dhameeyey sidaas ayuu kusoo baxay, jileeciisa iyo macaankiisa lagama sheekeyn karo. Soo dhadhawaada sidaan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey, daawasho wacan. Halkaa baaqoliga waxaan ku ridayaa subag. Subagana waa midka rootiga la marsado. Ilaa adi qiyaastii 4 qaado ayaan halkaa kusoo ridayaa. Waxaa kaloo kusoo darayaa sokorta shiidan, hal bakeeri iyo haaf, adiga bakeeriga shaaha lagu cabo ayaan ku darayaa. Markaan sokorta ku daray, waxaan soo qaadanayaa mashiinka, waan qasayaa. Haddaa dhahay sidaasoo ku qasaya, sokorta dhan ayaa kugu soo bideysaa. Si fiican ayaan u qasayaa ilaa kariim uu noqdo, kariimka keega la marsado camal ilaa uu noo soo baxo waan qasayaa. Markaa si fiican u qaso ayaan ukunta ku darayaa. Waxaan ku darayaa 2 xabo ukuna, labadana hal mar kuma daraayo, midba mar ayaan ku darayaa. Waan ku qasayaa xabadda ugu hore markaan ku daray waan qasayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa midda kale, haddana sidoo kale waan qasayaa. Sidaas ayaa la rabaa inaa u qastid buskud haddaa sameysanaysid oo subag ah. Maasha Allah, ujeedaan siduu kariim u yahay sokortii iyo subaga ukunta markay isdhexgaleen, waxaa moodaaba kariimka keega la marsanaye. Hadda waa diyaar. Waxaan soo qaadanayaa waraango. Sirta buskudkana waa wareengo. Haddaa ku darsatid jileec ayuu kuu noqonayaa, kama badinayo, waxyar ayaan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa 3 koob oo bur ah. Marka hore 2 ayaan ku darayaa, labada koob markaan ku qaso kadib ayaan koobka kale gadaal oga qasayaa. Saa ujeedaanba koobkii ugu horeeyay ayaan ku daray iyo haafkii warangada ahaa. Waxaa kaloo ku darayaa koobkii labaad. Koobka saddexaad gadaal ayaan oga darayaa. Waxaan ku darayaa vanilla iyo waxaa kaloo kusoo darayaa hal qaado oo bakin ah. Qaadadana zaaid uma buuxdo. Intaas ayaan isku qasayaa marka hore. Gacanta ayaan la gelayaa, si fiican ayaan u qasayaa. Waxaan kusoo darayaa halkii koob ee burka, waa 3 koob ayuu ka kooban yahay. Wuu jilcan yahay, jileec waaye. Sidaas ayaa la rabaa inuu u jilcanaado buskudkaaga haddii aad ku sameyneysid mashiinka tan gacanta, birta gacanta ah. Gacanteeda ayuu qaqabsanayaa, sidaas ayaa la rabaa inuu ahaado. Hadda waa diyaar. Waxaan soo qaadanayaa saxankii aan ku duubi lahayn.
Iyo waxaan soo qaadanaya birtii aan ku sameyn lahaa. Waa caag, bir ma ahan. Furashiisana waa caag, laakiin waxaan ku sameynayaa bir hore oo iga halaawday furashooda ayaan ku hagaajisanayaa. Waa ujeedaa, marka hore gacanteyda ayuu qabsanayay buskudka, haddana waa ujeedaan gacanta ma qabsanayo. Wuu soo adkaaday. Sidaas ayaan kusoo wadayaa kulli. Foornadana qaybta kore bes ayaan ka shiday, waa 180. Qaybta kore buskudkaaga haddii sidan u qasatid, kor iyo hoos hadaa ku shidid wuu kaa gubanayaa. Waxaa wanaagsan inaa qaybta kore. Saxankii koowaad sidaas ayuu kusoo baxay. Foornada ayaan gelinayaa. Waxaan soo qaatay saxankii labaad, isagana sidaas ayaan kusoo wadayaa. Furka un baan u kala bedelay. Marba kaa rabta ayaad gashanaysaa, dhiseemihiisu kala dudugan yahay, aad ayayna u badan yihiin. Sidaas ayaan ku wadayaa kulli. Saxankii labaad sidaas ayuu kusoo baxay. Sidaas ayaan kulli ku wadayaa. Markuu noo bislaaday ayaan isku soo laabanaynaa kulli. Saxan kaloo dhaadheer ahna waan sameeyey iyo saxamo kaloo badan ayuu noqday, maasha Allah. Maasha Allah, markuu noo soo bislaaday sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Aa ujeedaan, wax badan ayuu noqday, laakiin ciyaalka ayaaba sii cunaayeen, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeye. Caagagaas ayaan kusoo gurayaa. Ugu dambeyn caagagii markaan kusoo guray sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Ugu horeyn hadaa channelkeyga ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saartid. Walaalahayga dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin kulligiin, waan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina dhammaantiin.